Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa markastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waana iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, qolalka hoosena waxaan joognaa qolka Dahab iyo Luul oo labadan beriba fadhinay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maasha Allah, xaaladda guud inaa nabad qabtiinaan Ilaahay ka rajeynaya. Allah noo siyaadiyo kheyrka dhammaanteenba. Welcome, welcome, saaxiibada qaaligayo. Waxaan ku dhex jirnaa dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta arrimaha aan ka hadalno ee fertilityga supportkiisa. Saaxiibada qaaliga, qeybtii waxaan maraynaa, aan filayaa, afaraad. Haddaad soo dhaweysan kartaan, insha Allah, jadwalka qeybta afraad waxay ku aadan tahay hormone balanceka ay ku aadan tahay, ama balanceiga ama dheelitirka hormoonka. Haye, faraha laguma tiri karo waxa hormoonka dheelitiro. Allaha fududeeya amuurta dadka uu qalqalka kaga jiro ama balansigiisa uu ka dhumay oo dhan. Allah idii kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Balanceiga hormoonka waa lumaa, waana laga soo kaba karaa. Marka waxyaabaha dhumiyaan ka hadlaynaa, insha Allah, iyo waxyaabaha howl fududeeyo. Of course, wax la cuna iyo wax la cabale laguma cararo. Systemkaagoo dhan waa inaad saxdaa. Hormoon markii la saxaayo, farxad fara badan aa loo baahan yahay, duca dabadeed. Marka dadka farxadda xukumo ama dictatorka ah ee farxadda ka leexleexdo, hayehe, waraa idi haysto. Howshiina farxaday soo hoos gashay, duca dabadeed. Arrinka kale, balanceiga hormoonka markii la saxaayo, waxaa loo baahan yahay nafaqa fara badan. Waxaa loo baahan yahay nafaqooyinka loo yaqaano essentialka ama muhiimka, lagama maarmaanka ayaa loo baahan yahay. Marku dhagaana loo bixiyay Soomaali haddaan nahay, waxaa nahay dad hal dhinac ku dhegay. Marka way jiraan qaarkeen isku rooroon, maasha Allah, cuno, cabo, wax kheyr la raadsado, waxtar le daneeyo, wax walba u huro. Marka laakiin qaarkeen ma jeclin isbedel. Hawshina waa rabnaa, dantiina waa leenahay, isbedelkiina ma rabno. Ma diidanin, laakiin waddada loo maro ayaa xoogaa nagu adag. Allaha fududeeya. Marka soo dhawaada, welcome. Hormone balance maxaad u baahan tahay? Horto tacab, howlu u baahan yahay. Farxad iyo duca dabadeed waxaa loo baahan yahay arrinka loo yaqaano howl. So haddii hormone balancegaaga ay soo howl gasho, de stresska iska dhaaf. Then yes, de stresska inaa iska daysid waxay ku dhaanto maleh. Nolosha degdegta leh ama simxadda leh ama buuqa leh looma ammaanin hormoonka. Hormoonka waa wax cimri degdego haddii carekiisa la waayo. Marka soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dhiirigelintana waxay qusaysaa dadka daneeyo arrimahaasna raadiyo ama aaladda ka raadiyo amaba hadalka inta kusoo leexday hadalka wax ka dhex fahmay. Marka waxaan daba soconaa programkii ahaa female infertility ama infertility oo dhan, maxaa cause gareeyo ama maxaa keeno. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxaa jirto mararka qaarkood in ay jiraan cillado aana laguu sheegaynin ee qabsato hormoonka amaba qabsato caafimaadka. Marka guudkay ka timid ama kor allay ka timid ciladu, dabadeedna gaar ahaan waa. Marka arrimaha fertilityga waa gaar, waa caafimaadka gaarka ah. So saddexda caafimaad waa caafimaadka dhimirka, caafimaadka guud ee caafimaadka guuda iyo caafimaadka gaar. Marka fertilitygu waa caafimaadka gaar. Qofkii oo xagga fertilityga ka xanuunsanayo ayaa shantii booda ka mid ah, ama gabadhiioo dhiiggii ka joogsaday, ama ugxaantii ka dhammaatay, ama riximka ciladaysan yahay, ama hormoonkii balansigiisa dhumay oo qaybna kacsan tahay, qaybna dhacsan tahay. Iyadoo arrinkaas kuu dabuursan yahay ayay gabadhu shantii booda ka mid noqon kartaa, shaqaysan kartaa, maaragta, danaheeda raaca kartaa. Just un.
Waxaa ka maqan activitygii ay ku curanaysay. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin howlqabadkii, sasaankii, inay caadooto iyo inay ugxaameyso iyo inay dareen fiican hesho, waxaasaa ka maqan. Marka jirka waa iska maskiin, waa iska baari, muddou kuu sugaa. Muddadaas haddii aad wax kaalmaa infertilitygaaga u keeni weydo ama raximka caadadiis wuxuu iskaga soo saaro oo tabara loo waayo, waxaa dhici karta marka inuu marka dambe kaa saameeyo hormoon qalqalkaas xagga quruxda iyo hanaanka, inuu kaa saameeyo xagga tabarta iyo waxqabadka. Wax walbana waxay leeyihiin magac iyo maamuusay leeyihiin. Marka markuu keeno hormoon qalqalka tabar la-aanta, waxaa loo yaqaanaa fatigue ama daal. Gabdho badan waxaa jiro da-dooda weliba ay xataa tahay macquul, 50kii sana aan weli gaarin, laakiin daal aan howl guri xataa qabsan karin, iska dhaaf wax kale. Waxaa jiro arrinkan hormoonka haddii lagu daayo inuu qalqalo muddo dheer, gabadha in ay kusoo gudagasho da-dii howlgabka, halkaasna nafaqa darro iyo ma aragtay hormoonkoodan fahmi karin iyo da-dii ageka ay isku yimaadaan, menopauseka ay saas ku gasho, howlgab cimri degdeg ah ama premature menopausal ah inuu yimaado, uu soo dhaqsado, hadhowna gabadhii ay ku qoto dheeraato kasoo kabashada menopauseka, waayo menopauseka wuxuu kusii karaa da ilaa 20 sano ah. Marka haddii qalqalka 35 iyo 40 iyo uu gabadha ku bilowmo, intaasna ayna hormoonkeeda balance u helin, waxaa laga yaabaa inuu kor alla kasoo gabagaboobo, hadhowna dhiigga markii laga helo howlgabka menopauseka inay dhaqtaradu dayriyaan, hadhowna gabadhii qaracankii dayradii inay dib usii dhacdo. Marka mararka qaarna waxaa dhacda hormoon qalqalku inuu cause gareeyo gabadha inay raximka cillad ku yeelato, sida maaragtay tubeyadu isku dhago oo collapse noqdo, ama fibroid iyo wax lamida, cyst iyo burobiyood iyo howlaha inay imaadaan. Marka hormoon qalqal horaa layskaga xaliyaa. Maxaa lagu xali karaa? Adiga oo insha Allah barto wixii u roon hormoonka, hadday tahay self careka, hurdada, socodka, dabaasha, farxadda, nafta oo dhidid laga keeno oo toxinka dhididka laga saaro, calooshoo la bixiyo, fitamiinaad wanaagsan oo la qaato, Ilaahay oo of course la baryo mar walba, iyo carekaasoo muddo la wado. Maaha hal dhaloo kaniiniyaa raadinaa iyo bacrimisaan wax ku raadinaa iyo lama rabo. Okay, haddaan usoo noqono, ka raali ahaada, reerax ayaa qabatay, waa kala jaray recordedka ama hakadaa naga galaya dhanka YouTube. Haddaan usoo noqono qolka hoose Dahab iyo Luul, waa ogtihiin maalmaha waxaa idiin socda nafaqadan ku habboon waxa aan ka hadlayno, hadday tahay cunno iyo hadday tahay nafaqo kaleba. Maasha Allah, nafaqadan hortiina taalla aad waxaa loogu ammaanay ugxaanta daciifka ah iyo hormoonka kaalmada u baahan, kaalmo Allaha keenay. Nafaqadan waxay kale ku fiican tahay ragga haysto poor sperm quality ama ugxaamahooda, cararayaashooda aan dhehe, ay daciifka yihiin, ay muddo dheer ku noolaan karin jirkaaga, amaba ay tiradoodu yar tahay, qualitygooda ama countka kay dhahaan, tirada countka ay yar tahay, ama mobilitygooda, cararkooda uu yaryahay. Xagga annaga ee naga caawinayso ovaryihii inuu howlgabka kasoo kabto, ugxaantii sii daciifaysa inay soo kabato, arrinka kalena uu ka caawinayo cellka. Marka hormoon qalqal markuu jiro, waxyaabaha qaarkood waa genetic cause gareeye oo waa xagga DNA-ga. DNA-gaagana haddaadan muddo badan nafaqo taba qaadanin, waa daciifa, wuu daciifa, because markasta waxaa dhimanaya cellka, DNA cellkaagaa dhimanaya because gabowgaa dilaya, sax? Marka waxyaabaha ay idin leeyahay dhaqaatiirta privateka nagama caawinayaan ee ogsoonaada, waa wax tacaba waaye. Tacabkaasna adigaa lagaa rabaa, waxaana lagu qiyaasaya nationkaaga ama wadankaagu inay yaqaanaan, inay cunaan, inay cabaan, inay ka ganacsadaan, in cuntadaada caadiga iyo dhirta wadankaaga iyo inay already yaqaanaan. Mana naqaano haddayna hoostaa la xataa ma naqaano, sax? Marka waa kaasaa, waxaa ku fiican waxa loo yaqaano ayo nooc kala duwan, mid walba nafaqadiisa haysto, maamuuskiisa wato, hadhowna adiga kaa anfacayo maskixiyan, dhuuxaaga ama bone marrowgaaga, ovaryahaaga, la shaqeynta ovaryahaaga ama egg cellkaaga gudaha, xaameyntaada, caadeyntaada, hormone balancegaaga. Marka nafaqadan insha Allah hala qaato, maalin walba hal mar unbaa ka isticmaali kartaa haddii aad u baahan tahay.
Waxaa doontaana ku darsan kartaa, insha Allah. Cunadan kale ee kala noocnooca adaa lagaa rabaa inaad basarsato, saa u kala warwareejiso. Noocyaduna waa badan yihiin, noocyo kalena waa inoo soo gelinaa. Of course, hormone balance waxa ku habboon lama soo koobi karo. Mar kalena, insha Allah, inaan isdul taagno waa jeclaa lahaa. Noocyo kala duwan oo boqolaalo ama kumanaanana waad haysatiin, welina waa idiin socotaa. Marka wadada loo maro balance hormoonka waa aragteen, sax? Gabadhaan aqooninay aqoo, insha Allah. Gabdhaha dabiibka ku cusub, soo dhawaada, welcome. Gabdhihii hore ula fadhiyana waad ogtiin inay ayu nooc u fiican hormoonka iyo waxqabadkiisa idiin soo galaan. Welcome aa idin leeyahay. Haye, part 5 a usii gudbi doonaa, insha Allah. Haddii aad jadwalka lasoo degi kartaan, videoga sawirka saaran waaye, lasoo deg, tartiib u aqriso. Qayb walba waxay u baahan tahay waxtar iyo anfacad. Waxaan ka hadlaynay qaybtiisa koowaad, da-da inay howlgabka uur qaadis la-aanta Ilaahay baa bixiyee ay keeni karta da-du markay socoto 60+ aad gaarto, markaas uur qaadista inay yaraato. Qaybta labaad waxay noo ahayd polycystic ovarian syndrome iyo PCOS-ka, asna ka kabasho u baahan yahay iyo inaad juhdi badan la geliyo iyo nafaqo iyo ogaasho. Okay, qaybta kale waa endometriosis, waa liningka makaanka ama derbiga makaanka oo dhan iyo ciladaha helo. Qaybtiisa kalena waa tanaa, waa hormone balanceiga. Waxaan usii gudbi doonaa qaybta kale, uterine line factor waxay dhahaan ama ciladaha uterine lineka ku dhaco ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Nafaqooyinkoodana waan ilii diyaarinaa. So programka waa talo, tusaale, nafaqo. Gabdhaha qaybta hoose fadhiyo, fadlan nafaqooyinka ku habboon caafimaadka qaata, careka uu u baahan yahay uur qaadistana ogaada. Gabar walba waxay cuntay ciidamsaa afaarahada. Haddaadan gacanta ku qabanin, raximkaaga ogaanin, da-daada la soconin, nafaqooyinka ku habboon isku diyaarinta owlaada iyo pregnancy prepka haddaadan gaar iyo gooni u baranin, hakadaa imaan karo. Marka wixii waa iska calaf, duca lagama maarmo, dadaal lagama maarmo, dulqaad lagama maarmo. Wixii qarashaad heli kartidna, xilligaana waa xilli ay ku habboon tahay in aad lafahaaga aad siisato. Waxaa layidhi shilinkaagii gooskaaga waa laisbaraa. Waad aragteen waxay dhaqaatiirta uga cagwareejinayaan isla tacaalka qarashaa galayo. Qofkii waa aqoon kobcsanayaa ama wuu aqoon kordhisanayaa. Kalsoonida xataa kuu dhismaysa markaad taqaanid waxa fertilitygaaga u fiican. Hadduu Ilaahay kugu siiyana, saasaad wax ku heshay. Kasoo qaad marka 2 milyan oo gabara aqoon korsatay maanta, kalsoonideeda kor usoo qaaday, Ilaaheeda bariday, nafaqo fiican oo taba gadatay, ka maarantay dhaqtarada fertilityga iyo howlahooda. Dan uguma jirta dhakhaatiirta privateka marka inay dadku gurigooda ayagoo joogaan isdabaraan. Laakiin qofkii haddaana loo dhisin caqligii oona la dhihin doono maarata aqoon kororsi, doono nafaqo, doono jimicsi, relax noqo, Ilaahay bari. Owlaad markay noqoto Ilaahay unbaa bixiyo. Owlaad kheyr qabta Allaha ku siiyo. Ha ka degdegi noloshaada, ha ka dayrin noloshaada. Waxaasoo howla qofkii lama sii karo. Hadday siiyaan, qofkii wuu iska tagaa, soo ma? Marka Ilaahay raalli ha kaa noqdo, naftaada raalli ku noqo, lagama dayriyaaliyo noloshaa dariska la tahay. Of course, gabdho, raalli ahaada, gabdho badana aad waxay u daneeyaan bisinka, gabdho badana aad waxay u daneeyaan wax caawiyo. Mar walbana dhakhtarka dhaho "Muu i caawiyo, muu i caawiyo." Ilaahayaa ku caawi karo, adaa is caawi kartid. Inaa is caawisidna waxay ku dhaanta male. Laakiin adiga haddaad ka cagwareejido inaad is caawido, deen cidnaha eedin. That's it. Gabar walba waa u sheegaa, ama si guud iigu xirnaada ama si gaar iigu xirnaada, waxa adiga lagaa raba inaad yac iska tiraadid, hadday tahay stresska, hadday tahay active la-aanta iyo jimicsi la-aanta, hadday tahay cunada kuu daran daa ta kuu roon doono, hurdadaada, maaragtay caafimaadka, maaragtay jirkaaga oo dhan. Wasaqda ka bixi, sida qarastoo kale ka bixi. Waxa chemical kale oo la marsado oo maaragtay jirka lagu naashnaasho iska daa. Waxa dabiicigaa doono, dadka dhexgal oo aqoon kororso. Gabadhii ka cag wareegto oo juucjuuca isku dayso, aniguna waxaan dhahaa aday kuu taallaa. 5 kilo haddii jirkaaga siyaado ku tahay, hadhowna cayilkaas oo dhibaato kuu keenaa, 5taas kiilo ka hadal, aan la dagaalano, ha lagaa rido. Hadday tahay caadadiyoodan haynin, aan la dagaalano, Allaha saxo, waxa u roon qaado, Allahana kuu miceeyo. Marka waa kaasa, insha Allah. Amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u jeclaa gabdhaha diyaar oo edantooda ee mar walba jecel waxa u roon inay cunaan, inay cabaan, inay caafimaadkooda Ku naashnaashaan. Marka waa kaas, Allah idinla garab galo. Hormone balanceiga wax la sixi karo waaye. Of course, hormoonka markuu qaldan yahay waxaa laga ilaaliyo waa maaragtay chemicalka, waxaa laga ilaaliyaa stresska, waxaa laga ilaaliyaa nafaqa laanta, waxaa laga ilaaliyaa inuu waqtigu kugu soconin, hadhowna aynan wixii isla noqonin, hoos la daahdo. Marka waa kaasa, waxaa lagu duceystaa Ilaah cadowga hanoo jibinin. Gabar walba dantee leedahay oo khayr Allah gaarsiiyo. I love you so much. Heer dabiib, reer dadaal, nafaqadan cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Listiga hormoonka isla socdoon soo geliyey waa qayb yaroo kooban oo aad usii kooban. Qaybtaasna iska baara insha Allah. Balansigeeda hadduu idiin saxsan yahay qaybtaas, insha Allahu kheyr. Waxaa ka filata jirkaaga waa kheyr, nafaqadana u labalaaba. Anigana insha Allah adeegii isla socdaa idiin soo gelina, adinkana doonashadeeda Allah idiin saqiro, Allah idiin sahlo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.